إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Muxaram 1446 Hijriya, khudbaddeennu waxay ku saabsanaan doontaa laba qodob. Qodobka koobaad waxa weeye dilkii la dilay halgamaagii weynaa, halgamaagii muslimiinta, mujaahidkii ku jihaadayay fii sabiili illaah, Ismaaciil Haniya, doraad Arbacadii. Qaybta labaad ama qodobka labaad ee khudbadeennuna waxay ku saabsan tahay shirka ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee loo bixiyey shirka culimmada Soomaaliyeed. Kaana waxa weeye waxbaynu ka odhanaynaa. Walaalayaal, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ismaaciil Haniya inuu gaadhsiiyo jagada shuhadada. Ilaahay baynu uga baryaynaa. Wanaag baynu muxuu ahaye ku ogeyn, naxsabuhu wallaahu xasiibuh, inuu ahaa nin Ilaahay dartii u dagaalamayay baynu warkiisa haynay, la dagaalamayay gaalada dhulkeenna haysata. Hadda dhulkeenna haysataan leeyahay, ma odhanayo dhulka Falastiiniyiinta, dhulkeenna haysata. Ikhwaani, awalaysa Masjidu Alaqsaa masjiduna? Masjidu Alaqsaa masaajidkeenna miyaanu hayn? Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa aladi baarakna xawlah. Masra rasuul sala allahu calayhi wasalam nimanka haysta ayuu dagaal kula jiray, isaga iyo walaaladiisa mujaahidiinta ah ee kala duwan. Wuxuu ahaa nin go'aansaday inuu cadowga la dagaalamo, cadowga muslimiinta, bilowgii noloshiisa ilaa dhammaadkeedii. Rajada uu rajaynayana waxay ahayd an yamuuta shahiida, inuu shahiidnimo ku dhinto. Waqad naalaha hel in shaa Allah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu muxuu ahaayey jagadaas siiyo.
Waxaan idin xasuusinayaa inaynu maanta ku tukan doonno insha Allah. Markaynu salaada jimco dhammaysanno waxaynu ku tukanaynaa isagoo inaga maqan. Maanta janaasadiisu waxay ka qabsoomaysay dalka Qatar ayay ka qabsoomaysay. Halkaasaa lagaga tukanayaa, halkaasaana lagu aasayaa, innaguna halkan baynu kaga tukanaynaa salaatulghaayib in sha Allah. Walaalayaal, cadowga muslimiintu waa cadow qura. Magacay doonaan ha yeeshaan, yuhuud ha sheegtaan, nasaare ha sheegtaan, dabcaabud ha sheegtaan, calmaani ha sheegtaan, mulxid ha sheegtaan, buudi ha sheegtaan. Alkufru milla waaxida, waa diin qura gaaladu. Way ku wada faraxsan yihiin maanta mujaahidkaa weyn dilkiisa. Yaanay sukeen kala qaybqaybin, yaanay af macaan inoogu sheegin, raalli bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin. Walaalayaal, Ilaahay waxa weeye wuxuu ina faray inaynu gaalada dhammaanteen innagoo midaysan la dagaalanno, sida ay inoola dagaalamayaan iyagoo midaysan. Walaakiin muslimiintu maanta tafaraaruq ayaa ku dhacay. Kiiska Falastiin ama arrinka Falastiin waxaad moodaa inuu u yaallo Filistiiniyiinta. Ma aha. Kiiska Falastiin ama arrinka Falastiin, walaalayaal, waa arrin u dhaxeeya muslimiinta iyo gaalada. Waa inaynu nafteenna ku baraarujinnaa, ubadkeenna ku baraarujinnaa. Dhulkeennii bay haystaan. Gaalo oo dhan baa isugu tagtay walaaladeenna muslimiinta ee Falastiiniyiinta ah. Gaalo siday u dhammayd waxay ku garaaceen bambooyinkii, qanaabishoodii waxay hayeen way ku duqeeyeen, hubkoodii noocu ahaa way ku duqeeyeen. Walaakina almujaahidiina maa zaaluu yujaahiduun, maa zaaluu yuqaawimuun, maa zaaluu yunakiluuna alcadow. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa walaaladeenna mujaahidiinta inuu sugo, u hiiliyo, garabkooda ahaado. Qofka muslimka ahi waa inuu dareenkaa qabaa, inaad la noolaatid, la dareen noqotid walaalada. Jihaadka Falastiin ka socdaa ma waxa uu ku soo gebagaboobayaa dilka la dilay Ismaaciil Haniya? Laa wallaahi, ma ku soo gebagaboobayo. Islaamku siduu u samaysan yahayba sidaa maaha. Islaamku ashkhaasta kumuu xidhin fariinta inay jirto iyo inaanay jirin. Islaamku wuu jirayaa, cadowga iyo cadowgiisa iyo isaguba loolankoodu wuu jirayaa ilaa adduunkan Ilaahay ka duuduubayo. Bale waxa weeye waxaa xoogaysanaya oo sii labalaamaya oo sii holcaya dagaalka u dhaxeeya gaalada iyo muslimiinta, dagaalka u dhaxeeya muslimiinteenna joogta Filistiin iyo Yuhuudda iyo acwaanteeda cidda caawinaysa wuu sii labalaamaya. Walaalayaal, ilaa bishii 10aad ilaa iyo hadda oo aynu ku jirno bishii 8aad, 11aad, 12aad, koobaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, dagaalku wuxuu socdaa 9 bilood. Horena waxay u sheegeen inay ku soo gebagabaynayaan maalmo. Ilaa iyo haddaba waxa weeye muslimiintu waxbay iska celinayaan, iska celin iska daayay, cadowgay laynayaan. Meelaha ay yidhaahdeen waanu ka soo baabiinay oo waanu ka soo saarnay ayaa weli dagaalkii ka socdaa dhinaca waqooyi ee qitaaci Gaza, jidda Gaza waqooyiga ay yidhahdeen waan ka soo farxalanay. Xataa al'aan muslimiintii dhulka hoostiisa ay ka soo baxayaan. Hunaa ardun tukhiifu casaakira almuxtal, ra'w mina cajaa'iba qudrati aljabbaar, ra'w saylan min aldarabaati cala alqubab alxadiidiya. Hunaa Gaza, huna alciza, huna alzaytuunu waltufaaxu وأحياء الشجاعية. هنا أرض تخيف عساكر المحتل، رأوا منا عجائب قدرة الجبار، Ra'aw saylan min aldarabaati cala alqubab alxadiidiya. Dhulka Gaza, dhulka Falastiin waa ardun tukhiifu casaakira almuxtal. Ciidamada haystayaasha waa dhul cabsi gelinaya, cagahoodu ma haynayaan, cabsi bay ku jirayaan, argagax buu Ilaahay geliyey. Ilaahay baa inoo sheegay: laantum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah. Laantum ayuha almu'minuun, laantum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah. Ilaahay idinkaa ugu argagax badan, idinkay aada idinka cabsoodaan. Maxay inooga baqayaan Yuhuuddii iyo gaaladu? Argagaxu muxuu u gelayaa? Waa diinta intaynu haysanno keliya. Laakiin maanta markaynu iyaga la mid noqonno, qiyamkooda qaadanno, waxa iyaga ku weyn inagu weynaada, xeerarkooda qaadanno, waxa weeye wax allaaliya waxa ay isaga keen tirinayaan ma jirto. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu walaaladeen guuleeyo in sha Allah biidni illahi alkariim. Aquulu qawlii hada waastagfiru allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiin faastagfiruuhu inahu huwa alghafuur الraxiim. Bismi illaahi الraxmani الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Adduunka waxaad maqlaysaa qaybin la qaybiyey dalweynihii islaamka oo loo qaybiyey adduwal alsunniya, adduwal almuctadila, adduwal alshiiciya. Xamaas, mujaahidiinta Xamaas waxaa lagula haystaa qolada sunniyiinta isku sheegta ee aan u hiilin muslimiinta ee sunnaha ka been sheegtay. Waxay ku haystaan: maxaad Eeraan aada xulafo ula tihiin? Oo maxay xulafo ula noqon weyday? Adigii baa dayacay oo dhabarka ka tooganaya oo Yuhuudda la soo saftay. Wallaahi Yuhuudday la safan yihiin dowlado badan oo sunni sheegta. Wallaahi uma wallaahi waxay la safan yihiin Yuhuudda, garab bay siinayaan, xoolay siinayaan si ay u baabi'iyaan muxuu ahay waxa weeye kooxda cisaabadda halkaa joogta, jamaacadda halkaa joogta. Innaguna ma jari doono haddii la baabi'iyo cisaabadda. Haddii cisaabadda kooxda joogta, cisaaba waxaan ka wadaa kooxda muslimiinta, kooxda muslimiinta joogta Falastiin haddii la dabargooyo, halkan ay inoogu imanayaan Yahuudi. Wallahi wallahi wax weyn bay naga hayaan, thaqr dhan bay naga awdayaan, furin jabha ayay inoo joogaan. Dowladaha sheegta sunniyiin bay sheegtaan, wakadabuu cala sunna. Cadowga Yuhuudda, cadowga muslimiintana way waxa weeye garab bay siiyaan. Nimanka Neeraan ama nimanka shiicada la yidhaahdo, sida qolada zaydiyadda ee Yeman joogta, garab bay u muujiyeen muxuu ahaye Filistiin. Reer Falastiin oo dhan bay u muujiyeen, walaysa Xamaas faqad. Xamaas keligeedna kama dagaalamayso, waxa weeye shacabkii muslimiinta oo dhan way dagaalamayaan. Eeraan ha noqoto, Xuutiyiinta ha noqoto, garab bay siiyeen mujaahidiinta, hub bay siiyeen, taageeray u muujiyeen, dagaalkay kala qayb galeen, badahay u xidheen iyaga awgood. Kuwii sunniyiintana way cunaqabateeyeen, way hareereeyeen. Masar waxba loogama gelin karo Filistiin, waxbana kama soo, dadkana ma soo daynayaan, waxna ma ka baxaya, ma gelayaan. Hubna uma iska daa hub. War hub yaa ka raba? War hub yaa ka raba? War waxaa laga doonaya hadday usoo gelin lahaayeen iyagaa hubkooda samaysanaya. Hadday dawadu usoo geli lahayd, daway dadku u baahan yihiin, dadku way dhaawacan yihiin, dadku way xanuunsan yihiin. Cisbitaaladii waa la duqeeyey, bilowgii baa la duqeeyey, bishii 10aad baa lagu bilaabay cisbitaaladii. War dadku dawooyin bay u baahan yihiin, cunnay u baahan yihiin, qalab ay muxuu ahayey qalabka dhismahay u baahan yihiin, iyagaa hubka samaysanaya. Laa yaxtaajuuna ilaa Misr. Alfilistiiniyuun laysuu bixaaja ilaa dowlati Misr, walaysuu bixaajatin ilaa Urdun, walaysuu bixaajatin ilaa duwal alkhaliij. Uma baahna, uma baahna. Faqad xisaarka cunaqabataynta ay Yuhuudda garab ku siinayaan ha ka qaadaan keliya kuwa sunniga sheeganaya, kuwa sunniga sheeganaya. Marka walaalayaal, marka sidaa lagu gumaadayo, bilaahi caleyk, marka sidaa lagu gumaadayo, yani waxa weeye Ninka hubka ku siiya miyaad diidaysaa? Nin hubku yidhi hoo, miyaad diidaysaa? Adoo lagu duqaynayo, babooyinkii adduunka lagugu duqaynayo, bilaahi calayk. Wallahi inamaa yajri liikhwaanina mu'lim jiddan. Allaan ku dhaartay, walaaladeen waxaa ku dhacaya wax laga damqado. Wainaa lanata'allam, wainaa wallahi lanata'allam lialamihim. Waan la murugoonaynaa, nucaziihim, waynu u tacsiyadaynaynaa, nuwaasiihim, waynu muxuu ahay waxa weeye garab istaagaynaa, garabkoodaanu nahay in sha Allah biidni illahi alkariim. Hana ilaawina in sha Allah inaynu muxuu ahaye ku tukanno Ismaaciil Haniya salaatu lghaayib ku tukanno in sha Allah, una ducayno salaadda markaynu ku jirno dhammaan intii muxuu ahaye yani Filistiin yani muxuu ahaye ku shahiiday in sha Allah, shuhadaa baynu Ilahay uga baryay. Walaalayaal, qodobka xiga waxa uu daaran yahay shirka culimada Soomaaliyeed. Shirka culimada Soomaaliyeed laba qows baan dhex gelinayaa, bayna hilaalayn. Culimada Soomaaliyeed ee ka qabsoomay saddexdii maalmood eena dhaaftay ka qabsoomay magaalada Muqdisho, Khamiistii iyo Arbacadii iyo Salaasadii socday ee shalay soo gabagaboobay ee laga soo saaray warmurtiyeedka ayaan ka odhanayaa ereyo kooban. Walaalayaal, waxaan ka odhanayaa ereyo kooban nimankaa iyaga ah ee laga soo ururiyey ilaa Maraykan, ilaa Ingiriis, ilaa gudaha, ee isugu jira suufiya iyo muxuu ahay ictisaam iyo cid walba leh, ayaa waxa weeye waxa cajiiba oo muxuu ahay waxa weeye isweydiin leh, kooxihii kala tagsanaa waxaa isu keenay ayaynu isweydiinaynaa. Waynu naqaanaa inay kala tagsan yihiin. Run marka la doonayo, yaynaan manaabirta khudbadaha af macaan ka sheegin oo aynu wax yaynaan maldahin markaynu khudbadaha jeedinayno. Way kala tagsan yihiin, wax badan bay isku diidan yihiin, wax badan bay isku diidan yihiin. Waxay isku diidan yihiin ka hadli mayno, yaa saxsan yaa khaldanaata booskeedii maaha. Maxaa isu keenay baa meesha taalla. Maxaa isu keenay ay u soo saareen warmirtiyeed? Waa su-aalaad tahay inaad isweydiisid. Ictisaam iyo suufiya meesha fadhidaye iyo kooxo kaloo aanan garanayne, maxaa isu keenay? Ismay ogolayne, maxaa isu keenay? Taas waa su-aal horta marka hore aan isweydiinayno. Qodobka xiga, nimankaa iyaga ahi ee warmurtiyeedkooda may soo saarin, manay diidin, manay ceebayn, kamanay soo hor jeesan jaraa'imka xoogaga ajnabigaha ay ku samaynayaan dadkeenna rayidka ah. Xoogag ajnabiyaa jooga muxuu ahay koonfurta Muqdisho, xoogaga ajnabiyaa jooga oo kala duwan oo reer galbeed iyo Afrikaanba leh, oo hubkii casrigaa wata, diyaarado iyo kaarayaal wata. Dadkeenna rayidkaabaa la duqeeyaa. Raalli ahaada lama yidhahdo, xitaa waanu khaldanay baa la yidhahdaa. Dadkeenna la beegsadaa, rayid madaniyiin cuzal aan hubaysnayn. Jaraa'im waaweyn baa ka dhaca, jaraa'im waaweyn. Xoogaga ajnabiga ee gaalada ah ayaa duqeeya dadkeenna Soomaaliyeed ee jooga koonfur. Nimankaa kamay hadal, maxay uga hadli waayeen kuwaana? Jaraa'imka ay sameeyaan xoogaga ajnabiga, ciidamada ajnabiga ee lacagteennii lagu maalgeliyey say dadkeenna u laayaan, culimada Soomaaliyeed, yaa lahu min ismi jamiil, magacuu qurux badana, culimada Soomaaliyeed maxay uga hadli waayeen? Oo maxay ka hadlaan? Oo maxaynu ka filanaynaa aslanba xubno hudheelka ay degan yihiin ay ku ilaalinayaan xoogag ajnabiya? Ciidamo gaaleed baa ilaalinaysa. Hudheelka Aljaziira ee magaalada Muqdisho ayay ku shirayaan, ajnabi baa ilaalinaya. Kuwa maxaad ka filaysaa marka? Kuwa maxaad ka filaysaa marka? Walaalayaal, inaha iyo ina badan oo halkan aan ahayn waynu iska weydiin doonaa. Warmurtiyeedkoodu dhinac buu ka raran yahay, xaqna maaha. Waa mid ay baatilka iyo xaqa ay isku qarinayaan. Ilaahayna wuu reebay in xaqa iyo baatilka la isku qariyo. Waxay ahayd inay si weyn, si xaqa ay arrimaha muslimiinta haystoo dhan ay uga hadlaan. Marka inaha ayaan iyaga ka odhanaya. Guud ahaanna Ilaahay waxa weeye Yani waxa weeye wuxuu ina faray inaynan xaqa iyo baatilka aynan muxuaha isku darin. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa talbisu alxaqa bilbaatil walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa waantum taclamuun. Ibn Cabbaas saxaabiga la yidhaahdo ayaa yidhi radia allahu canhu: laa takhlutu alxaqa bilbaatil waasidqa bilkadib. Ha ku qasina, ha ku darina, ha ku walaaqina xaqa iyo baatilka, ha isku walaaqina, runta iyo beenta ha isku walaaqina, ayuu ku fasiray aayadda. Waayahay, bal walaal, haddii laysku daro biyo iyo caano, bal ka war, miyaa la kala garanaya? Saasaa la diidaya, biyo iyo caano ha isku darin. Subag iyo saliid markaad isku dartid, miyaa la kala garanaya? Daqiiq iyo caano budaa haddii la isku daro ka war. Saasi la mida xaqa iyo baatilka waxaa la rabaa inaan la isku darin. Ilaahay wuu ka warramay dadka cilmiga qariya, dadka cilmiga qariya wuu ka warramay. Wuxuu yidhi: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allah. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa hubaal ah, kuwa waxaa hubaal ah kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa waxaanu soo dejinnay ee min albayinaati caddaymaha ka mida, waa qur'aanka ka mida, aayaadkan Ilaahay inoo soo dhiibay baa ka mid a, walhudaa iyo hanuunka Ilaahay soo dejiyey kuwa qarinaya, min bacdi maa bayannaahu weliba qarinaya kadib markaanu caddaynay, linnaasi dadka u caddaynay, fi lkitaabi kitaabka ugu caddaynay. Adigu dadka qarinaya guud ahaan Ilaahay muxuu abaalkooda ka dhigay? Ulaa'ika kuwa yalcanuhum allah, waxaa nacdalaya Alle oo naxariistiisa ka saaraya, wayalcanuhum allaacinuun, waxaana nacdalaya kuwa wax nacdala. Waayahay, aayaddaasi inkastoo ay ku soo degtay Yuhuudda, laakiin waa mid guud oo uu guud ah qof kastoo cilmiga qariya. Alcibra bicumuum allafd laa bikhusuus asabab. Waxaa lagu cibro qaadanaya ama muxuu ahay waxa weeye la ictibaarinaya, wax ka soo qaad iyo wax ku ool laga dhigaya. Waxa weeye hadalka sida guud baa wax ku ool laga dhiganaya, laga dhigaya cidda gaarka ah. Yani waxa weeye wax ku ool laga dhigi maayo keligeed. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiis uu wariyey Abi Hurayrata radia allahu canhu wuxuu yidhi: man su'ila can cilmin, cid ama qofka la weydiiyo aqoon, fakatamahu kadibna qariya, aljamahu allahu bilijaamin min naar. Ilaahay waxa weeye afka wuxuu geliyaa xakame naara, xakame naara, bilijaamin min naari yowma alqiyaama. Maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu geliyaa xakame naar afka u geliyaa. Waa kuma? Waa qofka cilmiga qariya. Xadiiskaa waxaa soo saaray Abu Daawuud waTirmidi. Walaalayaal, way badan tahay ama yani nusuusta aayadaha iyo axaadiidta ku soo arooray katmu lcilm, in cilmiga la qariyo. Waxaa kaloo ka mid a: ina aladiina yaktumuuna ma anzala allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan qaliila ulaa'ika ma ya'kuluuna fii butuunihim ila annaara walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Waxa weeye waa waciidka waxaa loo ballan qaaday cidda cilmiga qarisa ee ku bedelata qiimo yar. Ina aladiina yaktubuuna maa anzala allahu min alkitaab wayashtaruuna bihi hamanan qaliila. Adduun yar baa lagu bedelanaya. Cidda ku bedelata ee qarisa waxa Ilaahay soo dejiyey, ulaa'ika kuwa maa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Markaa walaalayaal, sidaynu sheegnay waa badan tahay oo nusuusta arrinka baabka ku soo aroortay. Waxaynu ku soo koobaynaa keliya culimada guud ahaan meeshay doonaan ha joogaan, xaqa waa inay sheegaan, taasaa muhiima. Laakiin xaqa yaanay maldahin oo aanay muxuu ahay waxa weye isku darin, wax isku darin. Dadka waxaa hoday ee bartaa dhigay Soomaaliya waxa weeye cilmiga oo xaqiyo la sheegi waayey. Qoladaa iyagaa shirtayna ee halkaa ku shirtayna intaasu baynu ka leenahay maanta. Inahaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Baaraka allahu fiikum. Ku salliya rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli وسلم على نبينا محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم تقبل شهداءهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم تقبل شهداءهم، واشف جرحاهم يا أكرم الأكرمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.